Ilaah u naxariisto walaasheenna Hodan Gaabo oo geerideeda soo gaartay. Wallaahi aada ugu naxar ahaantii qof walba Soomaaliyeed.
Tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee tanise urugiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa walaasheen Hodan Gaabo oo iminka geeriyootay. Waxay hadeertaan ku geeriyootay shil gaari ah. Walaasheen Hodan Gaabo waa gabar aad aad u taqaanaan, weliba social media caanka ah, heesata half million. Hadeertaan ayaa waxaa lasoo wargelinayaa inay ku geeriyootay shil gaari ah. Xilligan muuqaalkan aan duubayo waxaa kasoo wareegatay ilaa iyo 2 saacadood geerideeda. Waxaan moodayaa in aadan hadda social media kusoo aragtay, haddii aadan arkinna uu kan kuuga horeeyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ugu commentiga aad ugu duceyso walaasheen in uu Alla u naxariisto. Allah yaa raxma. Qof kasta waa geeridu waa ay dhadhaminaysaa, naf kastana waa ay geeriyoonaysaa, balse geeridu ay kala xanuun badan tahay. Gabadhan markay xaafadda ka bixaysay ama intaysan xaafadda ka bixin, waxa ay soo gudbisay muuqaaladan halkan kaaga muuqdaa. Muddo maalmooyin ka hor ama 2 maalin ka hor waxa ay soo gudbisay muuqaalkan halkan kaaga muuqdaa, balse maanta wixii ka dambeeya muuqaal barta ay ku leedahay TikToka ma soo gelin doonto. TikTokeeda inta badan waxaad la wada socotaan inuu marayo half million. Waxa ay lahayd rajo kasii weyn ilaa iyo intaas, ilaa iyo 1 milyan, balse maanta ma aysan gaarin intaasi. Allaha u naxariisto. Waxaan halkaani ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan nooga xiran iyo kuwa haddaba nagu cusub in ay ugu duceeyaan walaasheen qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ugu duceysaan ilaa iyo 40 qof, ducadooda waa la aqbalayaa. Weliba walaasheen Allah u naxariisto, walaasheen Allah u naxariisto. Kolley muuqaaladan halkaan idinkaaga sii fasixi doono waxay caddaynayaan in ay walaasheen geeriyootay. Bal ila daabo muuqaaladani markaasi ay nagu soo gudbiyeen dadka halkan nagu xirnaa.
Ilaah u naxariisto walaasheenna Hodan Gaabo oo geerideeda soo gaartay. Wallaahi aada ugu naxar ahaantii qof walba Soomaaliyeed oo TikTok isticmaala ama Soomaalinimo sheegtaan maanta oo aad iyo aad u taqaanaa ugu murugoon doono. Waxaa la ii sheegay inay ku geeriyootay shil gaari kaasoo kasoo baxay magaalada Garissa, waxayna soo socotay Nairobi. Nolosha lagu sheegaya sidaasay u gaaban tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaysan isdhehaynin waa dhiman doontaa. Qof walbana oo saakay markuu soo kacaya isdhahayay nolola ku dhiman. Ilaah u naxariisto dhammaanteen, Ilaah noo wada naxariisto.
Allaha noo naxariisto walaasheenna, Allah u naxariisto. Koley dhimashada qof ku tashanaya ma jirto. Hadda markay xaafadda ka bixisay waxay lahayd rajo aada u sii weyn. Kolley markii halkaa ay u jeeday ama gaariga barta ay u raacday, waxa ay ahayd meel markaas ay hami ka lahayd ama waxyar ay kasoo qabsa islahayd, balse ma aynaan isdhehaynin waad geeriyoonaysaa, ma aynaan isdhehaynin maanta ayaa dhimanaysaa. Qof kastana waa ay geeriyoonaysaa, naf kastana waqtiga ay geeriyoonayso ma garanayso. Soomaali inta TikTok isticmaashay iyo inta aan isticmaalinba, dhammaan waxaan ka codsanayaa in ay u duceeyaan gabadhani. Haddii aad Muslim tahay, usoo duceyn walaasheen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi naxtin leh ugu dirayaa walaasheen Hodan Gaabo, rajimada Soomaaliyeed, tiktokerka ah oo qalbi wanaagsaneed. Allah u naxariisto, Jannatul Fardowso Allah ka waraabiyo walaasheen macaan. Waa loo wada socdaa, dadkoo dhan way u wada socdaan, waa la kala horeeyaa meeshaas, laakiin aan u duceyno. Maanta duca nooga baahan taha Hodan Gaabo. Waa qof qalbi wanaagsan, waa qof qalbi nadiif u ahay, qof walba wax u qabanay. Waxaan leeyahay walaasheen ha iska cafiyo, maanta way kaa hooseysaa. Soomaalida oo dhanna waxaan ka codsanayaa inta tiktoker ah oo TikTok isticmaasho in ay report u diraan ciwaankeeda, hawadana ay ka saaraan.
Allah u naxariisto walaasheen. Kolley qof kasta geeridu waa ay dhadhaminaysaa, naf kastana waa ay dhadhaminaysaa, balse waa la kala horeeyaa. Allah u naxariiso. Haddii aad cadowtinimo u qabtay, haddii aad markaasi uqdad u heshay, waxaan kaa codsanayaa walaasheen inaad cafiso oo aad qaybta hoose ee commentiga "waan cafiya" aad kusoo qorta. Haddii aad uqdad u qabtay, kolley maanta cafi kuma dhihin karayso, waa ay kaa hooseysaa. Hadeertaan la taagan yahay waa ay geeriyootay, adiguna duni waad ugu dambaysaa. Waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose commentiga inaad ugu soo duceysan walaasheen. Haddii aad channelka cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, la sii wadaagtaa saxaabtaada si ay ugu duceeyaan walaasheen. Soo dhawo mar kale.